Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu waxay ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeeddada laga hadlayaa waa arrinta doorashooyinka ee dalkan. In ka badan 8 bilood ayay dhinacyada siyaasaddu ilaa iyo hadda isku fahmila yihiin doorashooyinka heshiiska ay saxiixeen 17-kii Sebtembar sida ay u fulinayaan. Waxaa jirta kala tabashooyin iyo tuhumo la xiriirta doorashada sida loo fulinayo. Heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho Sebtembar, baarlamaankuna ansixiyeen Oktoobar 2020, waxa uu ahaa mid qeexayay dhammaan wadada loo marayo hanaanka doorasho ee dalka. Laakiin waxaa soo laabtay hanaanka fulinta qodobada heshiiskaas qayb ka mid ah. Magaalada Baydhabo oo dhinacyada siyaasaddu ay isugu tageen, waxa ay ku guuldaraysteen inay xal waara ka gaaraan arrinta ku saabsan Gedo iyo weliba sidoo kale kuraasta Somaliland. Taasi waxay abuurtay in mar kale dhinacyadu ay u baahdaan wadahadallo dheeraada inay yeeshaan. Laakiin waxaa soo degdegay bishii February bilowgeed ama bartamaheedii heshiis ama is-afgarad ku saabsan hanaanka fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. Beesha caalamku waxay bixinaysaa dadaal xoog badan oo ku wajahan in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay la yimaadaan tanaasul siyaasadeed si doorashada dalka wakhtigeeda loogu qabto ama ugu yaraan sida ugu dhaqsaha badan loogu hirgeliyo. Hadda lagama hadlayo doorasho wakhtigeeda lagu qabto, lagama hadlayo arrinta ku saabsan heshiiskii la gaaray ee 17-kii Sebtembar in dib loo furo. Waxaa laga hadlayaa waa sidee loo fulinayaa. Waa arrin weyn sida muuqato oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxa ay doonayaan in la gaaro is-afgarad weyn oo ka duwan kii 17-kii Sebtembar. Inkasta oo ay ku doodeen in loo baahan yahay in lagu dul shaqeeyo heshiiskaas, haddana tabashooyinka ay qabaani waa kuwo muujinaya in weli xagga kalsoonida dhibaata ka jirto. Is-aaminaadda dhinacyadu ma muuqato inay tahay mid waari doonta ama sii bulaalaysa. Taas beddelkeeda way wiiqmaysaa. Waxa ay maraysaa in dhinacyadu ay isku aamini waayaan xaalka ammaanka ee goobta xataa lagu kulmayo. Waa dhibaato weyn oo Soomaalida gudaheeda timid in is-aaminaaddu ay gaarto halkii ugu sarreysay, is-aaminaad daraaddu ay gaarto halkii ugu sarreysay. Teendhada Afisyooni kulankii labadii maalmood ee na weydaartay iyo nasashadii maalmihii lasoo gudbayba u dhexaysay waxay muujinayaan doodaha dhinacyadu in weli ay tahay cub iyo cir. Dhinaca Soomaalidu waxa ay weli u muuqdaan in dhexdooda ay muujinayaan in ninba ninka kale uu aada uga soo horjeedo ama aragtidiisa uu ku dhibsanayo. Haddana beesha caalamku waxay doonaysaa in heshiis la gaaro, cidna aysanna ka bixi karin magaalada Muqdisho ayadoon heshiis la gaarin. Maanta waa Talaado. Dhinacyada waxaa la filayaa in mar kale ay wada hadalka sii ambaqaadaan, ugu dambayn berito ay mar kale kulmaan. Weli lama hayo ajende la isku waafaqay. Cilladdu waxa ay ka joogtaa qodobada ay wataan maamuladu, sidee ayaa shuruud ahaan loo fulinayaa? Villa Soomaaliya ma doonayso in la guda galo shuruudaha ay wataan Puntland iyo Jubbaland. Taa beddelkeeda waxa ay doonaysaa keliya in lagu socdo waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo gaaray Baydhaba. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay doonayaan in isafgaradkii Baydhabo dib loo furo. Arrinta Somaliland ayaa ka mid a qodobada ay doonayaan in dib loo eego. Waxaa kale oo iyana meesha ku jirta arrinta Gedo in laftirkeeda hoos loogu sii dego, lana fuliyo dhammaan qodobadii is-afgarad ee lagu gaaray magaalada Baydhaba. In la saxiixo heshiiska Baydhabo waxaa ka horeysa in wada hadalka dhinacyadu ay isku fahmaan. Dadka siyaasadda Soomaalida falanqeeya, gaar ahaana arrinta doorashooyinku, waxa ay muujinayaan walwal weyn oo ah in haddii la gaari waayo ilaa Sabtida soo wajahan heshiis is-afgarad oo doorashada la xiriira, ay dhici karto war weyn oo kale oo ka yimaada deeqbixiyayaasha caalamiga ama wakiilada caalamiga oo bixiya dhaqaalaha kulanka inta uu socdo, huteelada madaxdu degan yihiin, baarlamaanada labada dhinac ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal mushaaraadkooda, la taliyayaasha madaxweyne dowlad goboleedyada madasha fadhiya iyo xataa diyaaradaha ay kusoo duulaan. Waxaa muuqata in damiirka Soomaaliga ahi ee hogaamiyaashu u muuqda keliya inay ku toolamayaan kuraasta iyo doorashada, taa beddelkeedana ay kala xambaarsan yihiin caqliyo u muuqda inaysan ahayn kuwa Soomaalidu ay leedahay. Taasi waa caqabada weyn ee ilaa hadda dadka Soomaaliyeed ay eegayaan. Waxa iyana si weyn lasku falanqeynayaa oo loo falanqeynayaa oo muuqata maxaa xal ah oo noqon kara arrinta doorashada iyo xerada Afisyooni. Maalmaha iyo wakhtiga soo socda ayaa keeni doona jawaabta rasmiga, laakiin hogaamiyaha Soomaaliga ah ee kulamadaasi ka qaybgelayay wuxuu weli taagan yahay ka doodidda masaalixdiisa gaarkaa, kuraasta beelihiisa iyo kuraas uu xulafaysi ula sameeyo dhinacyo kala duwan. Ma laga tanaasuli doonaa shuruudaha tirada badan ee dhinacyadu ay kala taagan yihiin? Ma muuqato maskax fiyow.
Oo weli dhaafsan kuraasta iyo loolankeeda. Waxaanu dib u eegi doonaa marxaladaha iyo siyaabaha kala duwan ee dhinacyada oo mar kasta aan halkan idinkula wadaagno.